Wasiirka waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dhacdo yar dhacday taariikhdu markay ahayd Julay 19-keeda 2023-da ayaa nin aan anigu matalo oo ahaa magaciisa la yidhaahdo Faqi Cabdulle Mayow ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Awdheegle. Dowladdu weli ma aysan ka hadlin, weli ma aysan sheegin ciddii dilkaasi ka dambeysay, weli ma aysan falanqeynin. Waxaanu jeclaan lahaynay arrintaas tacsida horta baarlamaanka dhan inay nala qaataan oo dowladdu mataqaanaa dib loo eego dilkaasi meesha ka dhacay iyo qofkii mataqaanaa arrintaa ka dhacday. Arrinteeda kale haddii aan u gudagalo, wasiirka waa mahadsan yahay. Sharcigan shaqaalaha waa sharci aada iyo aada muhiim u ah. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada qodob ay mataqaanaa ay wax ka bedeleen oo ahaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo ah sharcigan laguma dabaqaayo shaqaalaha sida qodobka shanaad waxay ka dhigeen, waxaa ku qoran qiimeynta halis hilaadinta qaanta adeegii hore waxaa lagu darayaa qiimeynta sanduuqa howlgabka. Waxay ku bedeleen ayaga guddiga arrimaha bulshada qiimeynta gorfayn. Gorfaynna meesha ma soo geli karto. Gorfayn waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan wax markii laisla barbardhigaayo, laba shay laisla barbardhigaayo. Marka qodobkaan sidiisii hore u qornaa ee wasaaradda ugu qornaa ha loo daayo ayaan aniga tala ahaan soo jeedinaya. Waa qodobka shanaad wey, waa qodobka shanaad ee guddiga arrimaha bulshada ay bedeleen. Qodobkaas waa in dib u noqosho lagu sameeyaa. Taasi waa qodobka wax ka bedelidda oo guddiga aan u sheegayo oo in wasaaradda loo daayo. Wasiirka waxaan weydiinayaa saaxiibkay Doctor Maxamed Cilmi, wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha dowladda, iyadoo aan ognahay in shaqaalaha wasiirkii yimaado shaqaalaha ku meel gaarku waa la kala diraa?
Maanta su-aasha waxay ku socotaa guddiga, ma aha xildhibaanku, wasiirku kuma socoto. Wixii su-aala waxaa la weydiinayaa guddiga.
Waa mahadsan.
Guddiga waxay ku wareeraan ayagaa wasiirku la noqonayaa. Maanta anigu waxay noogu socotaa arrinta guddiga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga arrimaha bulshada arrintaasaan usoo jeedinayaa qodobkaas inay dib u eegis ku sameeyaan, sababtoo ah hilhilaadinta iyo gorfayntu isku mid ma ah. Markii wax la bedelaayo waa in khubaro oo sharci yaqaano ah oo markaasi wax ka yaqaana ay wax ka bedelaan. Ma aha guddiga inuu mataqaanaa wuxuu doono iska soo bedelo oo ummadda baarlamaanka la hor yimaado. Xoogaa waxay noqonaysaa wax shameful ah ayay noqonaysaa. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan sidiisii hore in lagu daayo ayaan codsanaya. Wabilaahi towfiiq.